Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kaasi oo dhex maray ciidamo ka amar qaata madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Dagaal qaraar oo qaatay ku dhowaad 3 saacadood ayaa lasoo werinayaa in hub iyo saanad looga furtay ciidanka Laftagareen, waxaana howlgalka qaaday saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay soo bandhigeen muuqaallo muujinaya maxaabiis gacanta lagu dhigay oo ka tirsan ciidanka Laftagareen, kuwaas oo la sheegay in dagaalka lagu qabtay. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa laga fuliyey dhul markaasi hawd iyo kaymo ah oo duleedka Baydhabo dhaca, islamarkaana ciidamada Laftagareen bilihii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaayeen, halkaasoo ay weerare gaadmaa dhowr jeer oo kala duwan ay ka soo qaadeen kuna cagmariyeen fariisimo ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen. Waxaa muuqanaysa in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Aadan Madoobe hoggaanka u hayo iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilaabayaan qorshe kama dambeys ah oo la doonayo in lagu soo afjaro dhaqdhaqaaqa Laftagareen oo ka wada gobolka Baay. Arrimahan ayaa soo bilowday markii xukunka laga tuuray bilowgii sanadkan Cabdicasiis Laftagareen oo dowladda federaalk Soomaaliya ay markaas isku dhaceen. Mar kalese ayuuse soo rogaal celiyey, waxaanay ciidamadiisa ay duurka ku jira dhowr jeer kusoo dhowaadeen duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo ay dhowr jeer oo kala duwan weerar kusoo qaadeen, mararka qaarna ay u suurto gashay inay gudaha magaalada Baydhabo galaan. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay wado dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo markaas ammaanka lagu sugayo iyo howlgallo looga hortegayo dhammaan iskudayada Laftagareen oo doonayo in xukunkiisa ku soo ceshto oo gudaha Baydhabo kusoo laabto. Aadan Madoobe ayaa loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana markaasi laga sagootiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu dib ugu noqonayaa deegaanada markaasi maamulka Koonfur Galbeed si uu halkaasi uga arrimiyo, ayadoona markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay kala shaqaysay qorshihii dhammaan uu ku maamuli lahaa deegaanadaasi maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii uga hortegi lahaa caqabad kasta oo uga timaada dhinaca ammaanka, iyo sidoo kale haddii ahaan lahayd culaysyo uga yimaada dhinaca maamulka Laftagareen amaba ciidanka Laftagareen ka amar qaata, kuwaas oo weli ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaas. Inkastoo warar hordhaca ay sheegayaan in khasaare xoogan ay soo kala gaareen labada dhinac ee maanta dagaalantay, haddana ma jiro warar caddaynaya tirada khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray labada dhinac, walow warbaahinta qaar ay sheegeen in maxaabiis laga qabtay ciidanka maamul ciidanka ka amar qaata madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, sidoo kalena ciidamada dowladda ay la wareegeen goobtii ay ku sugnaayeen ciidamadaasi. Wararkii wixii kusoo kordha wararkaasi muuqaalada xiga ayaan kula wadaagi doonaa. Ilagsar muuqaalka share garay haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aad baad umahadsantahay.